Shariifna wanaag saan ila tahay, Shariifna wanaag uma soo wado, midka joogana wanaag uma soo wado.
Maanta madaxweynaha Soomaaliya maanta halkan hadduu ka baxo Shariif, wuxuu tegi karaa Galguduud, wuxuu tegi karaa Mudug, wuxuu tegi karaa muxuu ahaa ilaa Puntland, dhulka ku gaari karaa ilaa Hargeysa. Marka warkiisu waa war iska siyaasi ah.
Siyaasadda dhan waaba sidoo ka samaysanba in qof la caayo iyo in la been abuurtaba iyadaaba ka samaysanba. Marka waa siyaasadda Soomaaliya, anaa wax qabaaya, hebel wax ma qaban karo iyo cay ka samaysan lee waa.
Dadka wanaagsan oo Soomaalida waa ku jiraane, Soomaalida isku mid ma aha, dad Ilaahay ka baqayaa ku jire. Dadka Ilaahay ka baqayo waxa u dhiibino dadkan iyo dadka la mida aan meel aan iskaga ornaan leh.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya guud ahaanba aanay wax ka qaban ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale dowladdu ku dhaliilay in la kala geeyey ciidamada militariga Soomaaliya kuwooda awoodda badan, islamarkaana xilligan aan militariga laga dhexelaynin hal guuto oo ku filan inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka dhashay farcelin xooggan, ayadoo dadka magaalada Muqdisho ay qaarkood taageereen hadalkiisa, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen.
Haddii aan fikir ka dhiibto shirki jaraa'id ee shalay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore qaabkuu u hadlay xoogaa waxaa ka muuqatay caadifad iyo xanaaq. Dowladda waa la dhaliili karaa ama waa la mucaaradi karaa, laakiin amniga waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu qabatay ka mid ahayd oo aan ku ammaani karno. Amniga waddanka wuu soo hagaagayaa. Ma ahayn dhinacaas inuu ka weeraro, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira dowladda lagu dhaliili karay, laakiin amniga ilamay ahayn. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane Shariif, doorashada way soo dhowdahay. Marka doorashada la gaaro waa ku dhegeysan karnaa, laakiin weli taaramka dowladda lagu jiraa, weli sanadaa u harsan. Dowladda waxaan dhihi lahaa inuu ku taageero ama uu garab ku siiyo wixii wanaaga, wixii ay qabanayso. Tan kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa dowladda inay siiyaan talo. Inta badan siyaasiyiinteena waxaan aragnaa iyagoo dhaliil wado. Dhaliisha waxaa ka muhiimsan inaad tala bixiso oo tiraahdo kan iyo kan kan wuu qaldan yahay, waxay ila tahay kan iyo kan in lagu bedelo. Laakiin in layska yidhaahdo microphone inta lasoo qaato wixii la doono la sheego, dhaliil keliya macno ma samaynayso. Siyaasiyiinta marka waxaan jeclaan lahaa inay ku daraan muxuu ahaa isheeg dhaliisha inay ku daraan talo. Warku waa iska war siyaasi. Siyaasi waa taqaanaa, haddii wax la qabto, haddaan wax la qaban, isaga waxay u tahay madaxweynaha maanta jooga aan bedelo. Marka warkiisu waa war iska siyaasi. Amniga waddanka 90% wuu isbedelay, alxamdulilah. Maanta Muqdisho ee Gaalkacyo isku furan, dhulkiyaa la marayaa, Cali Guudlaawe safaradiisa arkayseen. Marka maasha Allah, dhulkan maanta madaxweynaha Soomaaliya maanta halkan hadduu ka baxo Shariif, wuxuu tegi karaa Galguduud, wuxuu tegi karaa Mudug, wuxuu tegi karaa muxuu ahaa ilaa Puntland, dhulka ku gaari karaa ilaa Hargeysa. Marka warkiisu waa war iska siyaasi ah.
Waxa waaye Soomaalida niyow horta madka hadda joogo iyo midka hadda qaylinaa iyo midka kalaa soo socda, horta waddankan daacadu ma aha, mid daacad u ah ma jiro. Nin walbaba madka hadda qaylinayna dantiisuu wataa, kan hadda joogona dantiisuu wataa, iddan uma hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida iyagaa laga rabaa ninkii dhulkan samati bixi lahay oo waxa walbo maanta loo baahan yahay. Wax badanaa dhulkan u baahan yahay, dadkan u baahan yahay. Dadkan waa isku rafaadeen, siyaasadumada dishay, meel walba waa la isku dhegan yahay, meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ee dagaal qabiilaa ka socda. Marka waxaan leeyahay Soomaalida laga rabaa inay dalkooda iyo dantooda u tashadaan, laakiin mid Shariifna wanaag saan ila tahay, Shariifna wanaag uma soo wado, midka joogana wanaag uma soo wado. Marka dadka iyadoo isku duuban ninkii waddankan u qalmi lahay, soo saddex qofood iyo laba qofood in maalin walba nagu soo lalaabtaan oo madba mid iska bedelo waa laga fiican yahay. Waa ninka hadda qaylinaya daraadu ku degay, mid kale sii qaylin daraadu ku degay, kan hadda joogo wuu rabaa. Dadkan waa aragnay, dadka wanaagsan oo Soomaalida waa ku jiraane, Soomaalida isku mid ma aha, dad Ilaahay ka baqayaa ku jire. Dadka Ilaahay ka baqayo waxa u dhiibino dadkan iyo dadka la mida aan meel aan iskaga ornaan leh.
Wallaahi waa dhegaystay, wuxuu ka hadlaayana waa maqlaayay, laakiin siyaasadda dhammaa waxay ay ku saabsan tahaba xilka markaad adigu aada haysan, qofta haysata eeday si beri lagu aamino. Marka eedayntaasna waxaan u arkaa adiga sii jidxaarasho oo beri ku sii jidxaaranayo. Wallaahi ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif dhowr iyo toban sano ka hor uu xilka ka degtay. Xilligu uu xilka hayani ciidanka militariga oo Soomaaliya ha guulaysto iyo saan uu sameeyey iyo dhul uu qabsado u dhihi jiray. 10 sano wax lagu sii daraayo, hub lagu soo kordhinayo, hadda ma jira inuu yidhaahdo kolley meesha u socdo waa la isaga jeedaa mogta. Marka waa iska jidxaarasho. Siyaasadda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahaba markaad adigu xilka haysan, ninka xilka fadhiya in la caayo si aad adigu sambaati iyo sii diyaarsato iyo inaad nin wax qaban kara taha.
Siyaasadda dhan waaba sidoo ka samaysanba, in qof la caayo iyo in la been abuurtaba iyadaaba ka samaysanba. Marka waa siyaasadda Soomaaliya, anaa wax qabaaya, hebel wax ma qaban karo iyo cay ka samaysan lee waa.
Waxaa iga xasuusin ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, xilliganna uu u tartamayo inuu noqdo mar kale madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.